Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabasa watawallaa. Cabasa waa weji tubay ama weji duubay. Watawallaa waa jeestay. An jaa'ahu inuu u yimid acmaa indhoolihii darteed. An jaa'ahu inuu u yimid awgeed alacmaa kii indhaha la'aa. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey lacallahu waxa uu mudan yahay yazakkaa inuu isdahiriyo ayaa la arkaa, aw amase yadakaru uu waansamo, fatanfacahu ay anfacdo addikraa waanadu. Amaa man istaqnaa ruuxii deeqtoomay oo diintan iyo khayrkan ka deeqtoomay, fa anta adigu lahu xaggiisa ayaad tasaddaa u banbaxaysaa oo qaabilaysaa. Wamaa calayka korkaaga ma ahanin anlaa yazakkaa inuusan isdahirin oo maaragtay xaqan inuu rumeeyo iyo in kale adigu wax shaqo ah maaragtay kuma lihid. Ay laysa calayka shayun idaa lam yatazakka hada almustaqni. Adiga korkaaga ma ahanin waxba hadduusan isdahirinin ninkaan isdeeqtoomay, adigu shaqo kuma lihid. Wa amaa man ruuxiise jaa'aka ku yimaada yascaa asagoo soconaya degdegaya, wa huwa asagoo yakhshaa baqaya, waa Cabdullaahi, qisadiisa hoos baad ka akhrisanaysaa'e, fa anta adigu canhu xaggiisa ayaa talahaa aad maaragtay ka mashquushaa. Kallaa ka joogay, innahaa ayadu tadkiratun waa waano, waa qur-aan weeye. Faman ruuxii shaa'a doona ayaa dakarahu ku waansama qur-aankan. Fii suxufin waraaqo dhexdood ayuu ahaaday qur-aanku, mukaramatin la karaameeyey, marfuucatin la kor yeelay, mutaharatin la dahiriyey, biaydii safaratin kuwo wax qora gacmahooda ayuu ahaaday, ama kuwo safiiro ah gacmahooda ayuu ku sugan yahay qur-aan ku sugnaaday. Kiraamin bararatin kuwo karaamaysan ah oo bararatin baariyaal ah, waa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacala. Allahu akbar.